Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, NISA oo Muqdisho ku xirtay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan, Puntland nin dilay hooyadii oo maanta xukun lagu fuliyey, jariif ba'an oo ka socda xeebaha maamul goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha tobanaad sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Burweyn ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab ay miino la eegatay kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ka yimid Bulobarde, islamarkaasina waxaa bilowday dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka maanta deegaanka Burweyn ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Intaa la ogyahay, afar askari oo ka tirsan ciidamada la weeraray ayaa geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday degmada Bulobarde ee gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanka Burweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, NISA oo Muqdisho ku xirtay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Sida ay noo sheegeen ehladiisa, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xalay Muqdisho ku xiray Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Abuukar Cumar Cadaan ayaa waraysi uu dhowaan siiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee magaalada Muqdisho oo maanta la sii deeyey codkiisa ayaa yidhi: Al-Shabaab waan taageersanahay mabda ahaan, gaalada xalana ku jirta in la baaba'asho waan rabaa. Dhowaan ayay sidani oo kale NISA u xirtay walaalkiisa Maxamuud Cumar Cadaan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu la macaamilay Al-Shabaab. Geesta kale, Puntland nin dilay hooyadii oo maanta xukun lagu fuliyey. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta xukun dila ku fulisay nin horay dil uga geystay deegaanada Puntland. Ninkani maanta xukunkaasi lagu fuliyey waxaa lagu magacaabaa Faarax Cabdi, waxaana la sheegay in uu dilay hooyadii Xaawo Jaamac Cabdulle. Faarax ayaa 3 bilood ka hor dilkaasi u geystay hooyadii Xaawa, waxa uuna ka dhacay deegaanka Jalam ee ka tirsan gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Isla Puntland, jariif ba'an oo ka socda xeebaha maamulkaasi. Xeebaha maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa lagu arkayaa doonyo iyo maraakiib jariif ee aada u badan, kuwaasi oo guranaya kheyraadka badda. Maraakiib waaweyn oo laga leeyahay dalalka shisheeye ayaa bilaabay inay xaaluf xoogani ku sameeyaan kalluunkii yeelay xeebaha gobolka Gardafuul, waxaana durbaba cabasho xoogani ka muujiyey kalluumaysatada iyo shacabka ku nool gobolkaasi. Xeebaha deegaanada Gumbax iyo weliba Breda ayaa ka mid ah meelaha jariifka ugu badani laga soo sheegayo, waxaana arrintaasi cabasho xooggan ka muujiyey kalluumaysatada deegaanka. Xaalufkani ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay baddu furantay, islamarkaasina kalluumaysatada gobolkaasi ay gashay rajada ah inay ka faa'iidaystaan kalluunka badan ee ku dhashay muddadii baddu ay xirnayd guud ahaan deegaanada Puntland. Sidoo kale, kalluumaysatada ayaa xukuumadda Puntland ku eedeeyey in ay rukhsad siisay doonyaha jariifka ka wada maamulka Puntland, islamarkaasina ay lacag ka sameeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka bilaabi doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kusoo booqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad deegaano ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Waxa uu xusay in deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Galmudug in dhowaan lagala wareegi doono, islamarkaasina ay diyaariyeen qorshihii lagu qabsan lahaa. Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxa uu tilmaamay in ay Galmudug diyaarisay ciidan ku filan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib markii uu dhowaan tababar u soo xiray ku dhowaad 500 oo askar. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya degmooyin iyo deegaano ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika. 13 qofood oo Soomaali ah ayay ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay dib u cusboonsiiyaan agabyadooda ganacsi ee dhacay amaba dhaafay wakhtigii loogu talagalay si ay u sii iibiyaan. Ciidamada ayaa galay warshad lagu farsameeyo walxaha dhacay oo ku taala magaalada Koorte, iyaga oo kasoo xiray 13 muwaadin Soomaaliyeed, kuwaasi oo weli ay gacanta ku hayeen ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika. Booliiskani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi ay farsameeyeen walxaha dhacay islamarkaasina ay bulshada dib uga sii iibiyaan, taasina ay tahay mid sharci darro ah. Sidoo kale waxaa la xiray goobo ganacsi oo ay dalkaasi ku lahaayeen dad ajaanib ah oo aanan dalkaasi u dhalan, waxaana ku jira goobo ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Turkiga oo tijaabiyey gantaalada S-400. Turkiga ayaa Jimcihii hawada u ganay gantaal meel u dhow xeebta Badda Madow ee Turkiga, halkaasi oo la filayay in milatariga ay ku tijaabiyaan nidaamkooda difaaca S-400 ee Raashiya uu sameeyey, sida ku cad muuqaal maxalli ah oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters, kaasi oo keenay in digniin adag ay ka timaado Maraykanka. Muuqaalkani oo laga duubay magaalada xeebta ku taala ee Sinop ayaa muujinaya qiiq hawada isku shareeray. Maalmihii lasoo dhaafay, waddanka Turkiga ayaa soo saaray ogeysiisyo xadidaya hawada iyo biyaha aagga xeebta Madow si loogu ogaado howlgalka tijaabada gantaalahan. Sidoo kale, sarkaal Maraykan ah oo aanan magaciisa sheegin ayaa tilmaamay in Turkiga uu Jimcihii tijaabiyey nidaamka difaaca ee S-400, laakiin ma uusan bixin faahfaahin. Tijaabada S-400 haddii la xaqiijiyo waxa uu sababi karaa inay sii kordho xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda in Ankara ay hub ka iibsato Moscow, sababo la xiriira in hubkani uu wax u dhimo nidaamka difaaca ee isbahaysiga NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Morgan Ortagus ayaa sheegay in Maraykanku uu muujiyey saraakiisha ugu sarsareysa ee dowladda Turkiga inay soo iibashada nidaamka militari ee Raashiya uu sameeya sida S-400 ay tahay wax aanan la aqbali karin, waxaana intaasi ay ku in Washington ay caddaysay rajada ay ka qabto in nidaamka gantaaluhu uusan hawada gelin. Haddii la xaqiijiyo, waxaan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa tijaabada gantaalka S-400 ah oo ah mid aanan la jaan qaadi karin mas-uuliyadda Turkiga ee ka mid ahaanshiyaha xulafada NATO iyo saaxiibada istaraatiijiga ee Maraykanka, ayay hadalkeeda sii raacisay Ortagus.
Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.